Garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Ugaas Mustafa Xaashi Cismaan oo ka soo kici timid dalka Ingiriiska, iyadoona ay soo dhoweynta ugaaska ay si weyn uga qayb qaateen qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka Somaliland, iyagoona tilmaamay inay dhammaantoodba ay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta ugaaskaasi.
Waxaan maanta halkan u joognaa soo dhoweyntii Ugaas Mustafe Xaashi Cismaan oo ah ugaaska qurbajoogga Dir Galbeed oo Hargeysana ku dhashay sidii horeba loo sheegay. Ugaaska waxaa lagu caleema saaray magaalada Bristol, iyadoo Yurub oo dhan la isaga yimid sanad markuu ahaa 2017. Waxaa ka soo qayb galay shanta Soomaaliyeed qoomiyadaha ka kooban ee ku nool Yurub ayaa halkaa ku caleema saaray. Ugaasku lugtii koowaad wuxuu ku soo maray magaalada Jabuuti oo si weyn weyn oo caaqibale loogu soo dhoweeyey. Maanta lugtii labaad wuxuu ku joogaa Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Soo dhoweyn weyn oo cid walba leh, Ciidagale waa dirune oo dhammaan Dir oo dhammi ay halka joogaan.
Ugaas, waannu ku soo dhowaynaynaa, qalbi furan baannu kugu soo dhowaynaynaa, niyad saafiyaannu kugu soo dhowaynaynaa, dalkaagii hooyaannu kugu soo dhowaynaynaa.
Marka hore ugaas soo dhowow, nabad iyo caana ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow. Dadweynahan sharafta leh ee soo dhoweeyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Xafladdan soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha badan een maanta ku soo dhoweynayna Ugaas Mustafe Xaashi Cismaan, ugaaska Dir Galbeed. Ugaasku horta waa ugaas reer Xarafa, labadeeda aabbana saaxiib bay ahaa. Hadda curadkii Sacad Muusaan oo cid kaa maqani ma jirta. Subeera wal iyo Arab iyo magaad, beeshii Magaadlama ku soo dhoweysay, beesha Habar Magaadlaa kugu soo dhoweysay magaalada caasimadda Hargeysa, galbo furan, gacmo furan.
Nimanka qurba joogtaa ee Mustafe Xaashi Cismaan ka soo dhigay ugaaska ka soo dhigay ee noo keenay, waannu ka guddoonnay. Ilaahay baana lagu mahadiyaa. Waa dalkaagii iyo dadkaagii, Ilaahayna ha kugu garab galo. Waxaad yeeshaa wixii lagu doortay, Allah ku sakhira.
Waxaynu munaasabaddan aynu ku soo dhowaynaynaa waa ugaaskii guud ee qurba joogga qoomiyadda Dir Galbeed, Mustafe Xaashi Cismaan, oo carriga Ingiriiska ka soo ambabaxay, horena loogu caleemo saaray, muddo 2 toddobaadana Jamhuuriyadda dalka Jabuuti ee Somaliland la deriska ah ay shacbiga Jabuuti ku soo dhowaynayeen, oo aa ka arkayseen warbaahinta caalamka iyo kuwa gudahaba sidii loo qaabilayey. Maanta Ugaas Mustafe Xaashi Cismaan waxaannu leenahay shacbigan reer Somaliland ee ku soo dhowaynaya gobol kasta way ka socdaan.
Ugaas Mustafe Xaaji Cismaan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey bulshada kala duwan ee maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa soo dhoweynta weyn ugu sameeyey.
Mahadda koowaad waxa iska leh Ilaahayna weyne macbuudkaa ee anigoo idinka oo nabada iyo anigoo nabada isugu keenay ceelkii Hargeysa. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamayaa amba aan uga mahad celinayaa cuqaasha, boqorrada, salaadiinta, madax dhaqmeedka, hablaha iyo dhallinyarada iyo dhammaan odayaasha wakhtigoodii iyo shaqadoodii intay meel dhigeen, wakhtigaa cadceeddu kulushahay ay diyaaraddu dhileedka ila samaysay ilaa maanta halkaa taagane qorraxda ii taagan. Waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin, cadceed baad taagan tihiin. Fadhigaynu wax isku odhan doonnaa, waan idinla joogaa, wakhti baanu isku waynu haysannaa, waynu wada joognaa, waanaynu kala war qaadan doonnaa. Waxaan kaloo idin leeyahay waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha ciidamada qaranka dhammaanba. Waxaan idin leeyahay iyo ummadda reer Somalilandba inuu Ilaahay roob idno raxmad ina siiyo, barwaaqo dhammaan. Midka kalena idinku dardaarayaana waar Somalilanday nabadda ilaashada, nabadda isku duubnaada, nabadda iyo wadajirka ilaashada.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.